الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waa xalqadii afraad oo aan uga hadlaynay ziyaarada iyo cumrada iyo xajka. Xalqadan afraad, insha Allahu, waxaan uga hadlaa xajka. Waxaan horay u soo tilmaannay qofka saddex qaab midkuu doonaba inuu xaji karo: ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Nagoo soo tilmaannay tamatucu inuu yahay midka u fadli badan xagga daliil ahaan marka la fiiriyo. Tamatuca oo loola jeedo in marka hore cumrada qofku uu sameeyo, kadibna isla bilahaas xajka uu xajiyo. Cumradii markaa waxaan soo dhammaynay qaabkay u dhacayday. Qofka markuu cumrada dhammeeyo uuna doonayo isla bilahaas inuu xajiyo, bilahaas haddii uu xajiyo waxaa ku waajibaya wax la yidhaahdo dam, macnaha neef ari ah oo udxiyo noqon kara inuu qalo ugu yaraan oo uu xaramka ku qalo, ama toddoba qof ay neef geela wada qalaan, ama toddoba ay neef lo'a wada qalaan, saasaa waajib ku ah qofkii. Marka haddii uu heli karo hadyigii qalidiisii oo dhaqaalahaan uu heli karo, qofku asaguna gacantiisa waa ku qali karaa, sidii nabigu sala allahu calayhi wasalam 63 neef uu gacantiisa ugu qalay xajatulwadaac. Qofna waa u wakiilo karaa, siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam Caliy bnu Abi Taalib uu ugu wakiishay 37 neef oo geel ah inuu qalo. Labaduba waa u bannaanta. Xajka maadaama hadda xoogaa hawshiisu ay aad u adkaatay, qofka waxaa u fudud inuu qof aamina u wakiisho, neefka iga qalna uu yidhaahdo. Hadduu asagu inta dadaalo qalana waa yeeli karaa, dhib badanba ha ka maree. Weliba maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad waa qali karaa hadduu dadaalo oo suuqa xoolaha garanayo. Marka hadduu neefkii heli karo, maalinta sideedaad oo bisha Dilxija ay 8 tahay, maalintaasuu xajka xidhanaya. Hadduusan heli karin, waxaa waajib ku ah inuu soomo 10 maalin, 10kaas oo 3 maalin oo ka mid ah xajka dhexdiisa inuu ku soomo laga rabo, 7 maalinna markuu u soo laabto waddankiisa inuu soomo laga rabo, sida Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qofkii tamatuc sameeya oo cumro sameeya kadibna xajkii sameeya, qofkaas waajib waxaa ku ah wuxuu awoodo hadyi ah, ugu yaraan neef ariya inuu qalo, ama toddoba iyagoo ah neef geela ay wada qalaan ama neef lo ah. Qofkii hadyi aan heli karinna, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa dushiisaa 3 maalin xajka gudihiisa inuu ku soomo, markuu u laabto deegaankiisiina 7 uu soomo. 3 iyo haddii laysku daro 7na waa 10 kaamil uu Ilaahay leeyahy. Marka saddexdii maadaama la yidhi xajka gudihiisa ku soomo, qofkii aan heli karin hadyiga waa inuu sii xirto xajkii marka maalinta shanaad, kadibna uu soomo maalinta lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad iyadoo xajkii u xidhan yahay. Marka maalinta Carafa waxaa la rabaa qofku inuu afuran yahay, sidaasaa fiican. Acmaal adagna waa u taallaa iyo duco iyo dikri badan si uu xoog ugu yeesho maantaas inuu afuran yaha fiican. Qofkii laakiin isagu heli kara hadyiga, maalinta sideedaad u xidhanaya. Maalinka sideedaad marka waagu beriyo ayaa qofku xajka xidhanaya hadduu hadyiga heli karo. Qaabkana uu u xidhanayana waa sidii cumrada oo kale, inuu u diyaargaroobo. Diyaargarowga oo loola jeedo inuu qubaysto waa cibaado. Qubayskaasu waa u niyeysanayaa qubayskii ixraamka, cidiyaha iyo waa iska jaraya hadday ku baxeen.
Catar ayuu marsanayaa, labada go' catarka waa ka ilaalinaya. Markuu catarka marsado ka gadaal ayuu meesha uu Maka ka degan yahu ka xidhanaya xajka. Aadi mayo Kacbada, mana soo dawaafaya. Markaas meesha uu ka degan yahay Maka ayuu ka xidhanaa, kadibna toosuu Mina u aadaa, sida yeelaan saxaabadu ayagoo nabiga la socda sala allahu calayhi wasalam, nabiguna uu hagayo acmaashooda oo uu ku yidhi: "Khuduu canii manaasikakum." Mina ayuu tegayaa maalintaa sideedaad. Magaceeda waxaa la yidhaha yowmu tarwiya. Waxay sunnadu tahay marka Mina maantaas marka la tago in lagu tukado duhurkii iyo casirkii, maqribkii iyo ceshihii iyo salaada subax oo maalinta sagaalaad. Shantaas salaadood waxaa loo tukanayaa qasran duuna jamcin. Waa la gaabinaha. Duhurka waxaa laga dhigayaa laba ragco, casirka laba ragco, ceshahana labo. Maqribka lama gaabiyo, waa iska saddexdiisa. Subxigana awalu laba aha, lamana jamcinayo. Laba salaadood isku waqti la tukamaa, salaad walba waqtigeedaa lagu tukana, laakiin waa la gaabina, sida xadiidka Abu Daawuud Cabdullahi ibn Mascuud uu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar intaba inuu kula tukaday Mina laba laba ragco. Mina markay joogeen laba laba ragcay tukadeen, waana sidii Cumarna yeelay oo xadiiska Muwada ku sugnaa, Cumar laba ragcuu tujinaya markuu Mino joogay. Meeshaas muhiim waxaa inaan baraarujinno, marar badanna ku celinno. Marka Mina la tago maalinta sideedaad, qaladaadka dhaca waxaa ka mid a dadka xujayda teendhooyinka inay isku cidhiiriyaan, oo dadka gobol ka mida ay dhici karto qof hal qof meeluu seexduu xaq u leeyahy inuu marka dhul dhan iska xirto oo meelo badan iska xirto, ayadoo dad xujayaho walaalihiisoo muslimiinuhu qoraxda taagan yihiin. Taasuna waa dulmi. Waqad khaaba man xamala dulma. Qofka dulmi dusha saarta waa hoogay. Qofka Mina iyo xaramka wax ku dulmina waa hoogay. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu wuxuu keenaa maalinta qiyaama mugdi inay kaa noqoto, siraadka korkiisa mugdi aad ku noqoto, nuurku kaa damo. Waa la yska ilaaliya dadka muslimiinta, lama dulmiyo. Taraaxum iyo naxariisasho iyo isku qayrmiiridaa la rabaa. Soo dhowow, meeshaan waa qaadaa, qof soo gal, saasaa laga rabaa muslimiinta. Ilaahay inaan uga cabsanno wey. Marka habeenkii sagaalaad Mina uu qofka xaajiga ku hoydo, waagu u baryo, salaadii subax uu tukado, qoraxdu inay ugu soo baxdo, sidaasaa sunnadii nabiga sala allahu caleyh wasalam, sida xadiidkii Muslim ee Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey Jaabir ibni Cabdullaahi uu tilmaamayo. Markii waaguu baryo, qoraxdiina ay soo baxday kadib, qofku Carafo ayuu aadaya. Carafo inta loo sii socdo maxaa la samayn? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas, Anas ibnu Maaligaa la weydiiyey: "Kayfa kuntum tasnacuuna fii hada alyowmi maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam?" Sidaad ahaydeen maalinkaas rasuulka haddaad la joogteen inaad samaydaan? Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: "Kaana yuhillu mina almuhillu falaa yunkaru calayhi, wa yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayhi." Qof naga mida waxaa jiray inuu talbiyada akhrinayo oo uu talbiyada ku celcelinayo, mana lagu inkiray. Qofna uu takbiirsanayo: "Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd", oo aan lagu inkiray. Nabigayna la socdeen sala allahu calayh wasalam. Iqraaraa la yidhaha, waa sunnadii. Talbiyadaas iyo takbiirtaasaa la daldalaya. Carafo marka la tago, duhurku marka uu galo, waxay tahay sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam in marka hore la khudbeeyo oo imaamka muslimiinta uu khudbeeyo ama qof uu soo diray. Masjida meesha ku yaalla weyn oo qaybna ay Namiro tahay, qaybna Carafo ay tahay, masjidkaasaa laga khudbeeya. Qofkii masjidka gala khudbada halkaasuu ku arkaya. Waxaa sunnadu tahay khudbadu markay dhammaato in la addimo, kadibna la aqimo, kadibna duhurkiioo laba ragcaa la tukado, kadibna la aqimo, kadibna casirkiioo laba ragcaa la tukado. Waa hal adaan iyo laba aqin wey, sida xadiiska saxiix Muslimka min xadiidi Jaabir ku sugan. Sidaasaa sunnada nabiga sala allahu alay wasalam. Dadka aan nasiibka u helen masjidka waxaa la rabaa inay teendhooyinkooda ku jamaacaystaan oo ay inta addimaan oo aqimaan ay duurkiioo laba ragcaad tukadaan, kadibna inta aqimaan casirkii oo laba ragcaad tukadaan. Marka duhurka la tukado iyo casirkii oo la jamciyey.
Waxaa la doonayaa waqtiga duhur iyo u dhexeeya maqrib firaaqa in la helo oo loo tafaruqo baryada Ilaahay. Waqtigaas waxaa la gaaray Carafo waqtigii la joogsanayey. Waxaa waajib ku ah qofka muslimkaa inuu iska xaqiijiyo xuduudda Carafa inuu ku jiro. Waxyaalaha aad ku garan karta waxaa ka mid a tabeelayaal ayaa lagu muday oo xuduuddeeda calaamad looga dhigay. Haddaad tabeelaha hortaadaa fiirido, hadday ku qoran tahay bidaayatu Carafa, ogow Carafa kuma jirtid, maxaa yaele halkaasay ka bilaabataa kaa horeyda. Laakiin tabeelaha hortaada hadday ku qoran tahay nihaayatu Carafa, adaa gudaha ku jira. Marka waa inaad xaqiijidaa gudaha inaad ku jirto. Carafo qofka inuu istaagaa waa rugniga ugu weyn xajka. Nabi Moxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: alxaju Carafa. Xajkoo dhanba waa Carafa, macnaha rugniga ugu weyn weeye. Hadduu ku seego xajkoo dhan wuu ku seegay. Waqtiga Carafa wuxuu ka bilowdaa maalintaa sagaalaad duhurkii, wuxuuna ku dhammaadaa habeenka 10aad markuu dhammaado maanta 10aad waagu baryo. Oo xadiidkii waxa weeyaan Curwat ibnu Mudaris ayaa tusayey, nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ji'tuka min jabali Dayi, reer Dayi buurtoodiiaan ka imid, aklaltu daabatii wa atxabtu nafsi, gaadiidkaygiina waan dhibay oo waa daaliya, naftaydiina waan dhibay. Wallaahi maa taraktu min jabalin ilaa waqaftu calayh, hal buur ma dhaafino, taan arkaba waa istaagayo. Fa hal li min xaj, xaj maleey? Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adraka haadihi salaa wa waqafa qabla dalika Carafaat leylan aw nahaaran, qofkii salaada subax ee Musdelife lagu tukana soo gaaray asagoo Carafo soo istaagay waqtigaas ka hor habeen ama maalin. Marka maalinkuna waa maalintii sagaalaad duurkii ka bilow ilaa qoraxdu ka dhacayday, habeenkuna habeenkaas 10aadu ka dambeeya. Intaas qofkii asiiba faqad tama xajuhu waqadaa tafathur, qofkaas xajkiisi waa dhammaystirmay, basaastiisiina waa gutay. Marka waqtiga Carafa waa waqtigaas. Meesha uu istaagayo Carafa dhammaan meeshuu istaagaa waa meeshii kale. Nabiga sala allahu calay wasalam xadiiska Jaabir wuxuu yidhi: waqaftu haahunaa wa Carafa kulluhaa mowqif. Aniga halkaanaan istaagay oo Jabaluraxma dhagxaanta hoosteeda ku goglan meeshaasu istaagay, laakiin Carafoo dhan waa mowqif, saasuu yidhi. Meel alla meesha Carafa ka midood imaado. Bidacda waxaa ka mid a dadku ay ku dadaalaan inay Jabaluraxma buur yaroo la yidhaah ta raadiyaan, koraan oo cibaado ka dhigaan. Waana bidca in la koraa oo cibaad ahaan loo kara. Waxaa la rabaa inaad ogaato fursad waxaad haysataa maalinkaas Ilaahay hadduu meesha ku geeyey, addoonku fursadaha uu helo kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Caaisha, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ka badan ee addoon Ilaahay naar ka xoreeya maalinta Carafa. Addoommada ugu badan waa maalinta Ilahay naarta ka xoreeyo. Ilahay hanagu daro kuwa ka xoreeya naarta. Waa fursa dahabiya, waa inaad ku dadaashaa qalbigaaga inaad islaaxido, camalkaaga islaaxido, toobadda aad ku dadaasho, dikriga iyo baryada Ilaahay aad badido, Rabbi aad tuugto, duco aad ku dhammaydo duhurkaas iyo casirka markaad tukata ilaa qoraxdu ka dhacaydo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam duhurka iyo casirka markuu jamciyey kadib inta istaagu qiblada u jeestay, gacmaha kor u qaaday ilaa qoraxdu ay ka dhacday. Hal mar gacmihiisa ma joojin. Hal maroo daabadda ay xarigeeda hogaankeedu ka baxsaday, isagoo gacan taagayuu gacan ku soo qaatay. Haddee daqiiqad ilbiriqsi xataa inuu beerdarayu diidaya, maxaa yaele waqti waa waqti qaali ah. Duco Ilaahay la baryo waa meesha ugu qayr badneed. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu qayr badan waa baryada Carafa Ilaahay lagu baryo. Aniga iyo ambiyadii iga horreyday wax aan ku dhawaaqnayna waxaa u fadli badan waa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Baryada qofku addoonku markuu Ilaahay baryayo asbaab lagu aqbalaa jirta. Waxaa la rabaa ugu horayn Ilaahay inaad ammaanto. Ammaanta waxaa ka mid ah haddaad tidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi iddiin, Ilahay ammaan weynaad ammaanta.
Waxaa ka mid a tawxiidka oo ducada kurbada qofka doonaya in laga faydo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ilahay inaad ammaantaa la rabaa. Qiblada waa inaad u sii jeedaa la rabaa. Waxaa la rabaa gacmahaad kor u soo taagto. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ina allaha kariimun xayiim. Ilaahay waa mid deeq badan oo xishood badan. Addoonku gacmaha hadduu u soo taago, wuxuu ka xishoodaa iyagoo bannaan inuu la soo celiyo. Waa inuu wax siiyo addoonka. Marka gacmaha adoo kor u taagaya, qiblada u sii jeeda, Ilaahay ammaan. Kadibna waa inaad nabiga ku sallido sala allahu calayh wasalam si baryadaada loo aqbalo. Markaad intaas samaydo, waxaa la rabaa inaad ku dadaasho inaad Ilaahay ku barido isimkiisa weyn oo marka lagu baryo u aqbalo, wixii lagu weydiistana uu siiyo. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiiska Abu Daawuudka wuxuu maqlay nin ducaysanaya oo dhahaya: allahuma innii asaluka ya Allah biannaka alwaaxid alaxad asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubi inaka anta algafuur raxiim. Markaasaa nabigu yihi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu. Waa loo dhaafay midkaas, maxaa yeelay wuxuu Ilaahay ku baryey isimkiisii weyna. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu maqlay nin ku ducaysanaya: allahuma inii asaluka biana laka alxamdu, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka, almanaan, yaa badiica asamaawaati waalardi, yaa da ljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: hal tadruuna maa dacaa bihi rajul? Ma garanaydaa ninkaasu waxa uu Ilaahay ku baryey? Markaasay saxaabadu yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: daca allaha bismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Wuxuu Ilaahay ku baryey magaciisii weynaa oo marka lagu baryo uu aqbali jiray, marka wax lagu weydiisana uu bixi jiray Alle. Waxaa la rabaa inaad ku dadaasho ducooyinkaas. Kitaabka Xisn Muslimka waa inuu jeebka kugu jira, ducooyinka waad ka helaysaa. Kitaabaha ducada oo saxiixa oo ku suganto aayaadka iyo axaadiista saxiixa ku suganta ducada waa inaad qaadataa. Waa inaad Ilaahay barida, waa inaad Ilaahay weyne caradiisa iyo cadaabkiisa ka maangashaa, riladiisa iyo jannadiisa aad weydiisataa. Waa inaad muslimiinta u ducaydaa. Muslimiintu waa dhiban yihiin, cadowgoodii gaala dullaysatay, meel kasta waa lagu cadaabayaa, diinkooda inay ku dhaqmaanaan loo ogolayn, xorriyaddaa laga qaaday, waa la dullaystay. Ilahay inuu ciseeyo inaad u ducaydo, cadowga ka dulqaado, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban inaad u ducaydo, waalidkaaga u ducaydo, culummadaadi u ducaydo, carruurtaada u ducaydo, dhammaan muslimiinta u ducaydo. Qofka marka waxaa la rabaa maalintii haddii uu Carafo tago ilaa qoraxdu ay ka dhacdo inuu joogo. Qoraxdu markay dhacdo maqribka tukamayo, dib ayuu u dhiganayaa, wuxuu samaynayaa jamcu ta'khiir, wuxuu niyeysanayaa maqribkan cishaha caawa inuu ku daro. Kadibna waa inuu baxo, waa lugay karaa, gaadiidna waa raaci karaa. Hadduu xoog leh waa iska lugay karaan. Dad culus ama dad jireen ama dad aan xoog lahayn hadday jiraan, baabuurkooda iska raacaya. Musdelifo marka la tago, shaqada koobaad waxaa la rabaa in maqribkii lasoo dibdhigay oo saddex ragcaa iyo ceshii la tukado. Qaabka loo tukanayaana waxa ay tahay waa in la adimo hal adim, kadibna la aqimo, kadibna maqribkiioo saddex ragcaa la tukado, kadibna la aqimo, kadibna ceshiyo laba ragcaa la tukado oo jamci iyo qasri la sameeyo. Habeenkaas 10aad Muzdalifa in la tagaa waa shay waajib ah, waxay ka mid tahay waajibaadka xajka. Waxaa la rabaa inaad ogaato maalinta dambo 10aad waxaa ku sugaya acmaal aad u adag, waa yowmulxaji alakbar. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa habeenkaas mar alla markaad soo gaarta tukato inaad hore ka seexato, si aad waxa weeyaan aad xooggaaga iyo jirkaaga u beeqaansato, berri aad u awooddo acmaasha waaweyn oo ku sugayda. Waxaa la rabaa qofka markii waagu beriyo inuu salaada tukado, awalka ugu horreeya ka tukado. Markuu tukadana waa inuu inta istaago qiblada u jeesto, Ilaahay xuso, dikriga badiyo, aad Ilaahay u baryo. Waana meeshaas meesha Ilaahay uu leeyahay: faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Waa meeshaas meesha Ilaahay leeyahay. Aayaddaasaad ku camal falayda. Markaad Carafaad ka soo shubantaan mashcarulxaraam, Ilaahay ku xusa. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yihi: waqaftu haahunaa wa jamcun kulluha mowqif. Muzdalifa meeshaanaan anigu istaagay, dhammaan meeshaad istaagtaa waa meesha kale. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waa inaad ku dadaashaa Muzdalifa inaad Ilahay ku xuso markaad salaada subax tukato.
Laakiin dadka ducafada ah, sida dadka jiran, dadka duqoobay iyo dadka wada, waxaa u bannaan habeenku markuu horay u barto aakhirka la gaaro inay sii hormaraan oo habeennimo iyagu tagaan, si ay jamratulcaqaba u tuurtaan intaan zaxmadda iyo ciriiriga dadku imaan. Laakiin dadka kale xoogga leh waa inay salaada subax Musdalifa ku tukadaan, Rabbina ku xusaan. Qoraxdu intaysan soo bixinna waa inay ka dhaqaaqaan. Markaasna 7 dhagax waa inaad hore u qaadato. Dhagxaantaasoo waxa weeyaan digirta waaweyn oo kaleeto ama fuulkaoo kale la eg eg. Dhagxaan waaweyn looma baahna. Sidaasa talbiyadaad wadaydaa, waxaad tegaydaa jamaraadkii. Jamaraadku waa saddexe, labada soke ma tuuraydi maalinta 10aad. Jamratulcaqabaad tuurayda. Maalintaas waxaa ku sugaya 4 camal. Sidii nabigu u kala hormariyey waa sidaan soo socota sala allahu caleyh wasalam. Jamratulcaqabaad ku bilaabayda dhagax. Markaad jamratulcaqaba tuurayda sidii nabigu u tuuray sala allahu calayh wasalam, waa inaad gacanta midig xijidaa dhinacaad ka timid Mina, Musdelifa, Carafa, dhinaca aad ka timid gacanta midigaad ku aadine, gacanta bidixna waxaad ku aadina magaaladii Maka. Wejigaagaad jamrada ku aadine. Dhagaxa gacanta bidixa toddobada dhagax kugu jirtaa midigtaad hal dhagax ku qabane, koraad u qaadee, markaasaad ku tuuree Allaahu akbar aad leedahay. Dhagax walba markaad tuuraydo toddobadooda saas u tuuree Allahu akbar, midba mar waa inaad tuurtaa. Dad toddobada hal mar ku shubto, hal dhagaxaad tuurta algu leeyahy, lixaa kuu dhima, halkaad ka keeni. Marka dhagxaantana ma dhibana, intaa markaad Musdalifa joogtaa la iska soo qaataa. Kaliya suuliyaalka lagama qaato, masjidkana lagama qaato, meeshaan lagu tuuraayana lagama qaato. Saddexdaa la iska ilaaliya. Dhulka Ilaahay oo dhan aad ka qaadan kartaa. Markaad dhagaxa ku tuurto jamratulcaqaba toddobada aad tuurto, talbiyadii waa joojinay. Halkaasay ku dhammaataa talbiyada xajka, halkaas ayay ku dhammaataa. Shaqada ku xigtood qabataa waa inaad tinta xiirataa amaad gaabsataa. Ragga waxa weyn inay xiiraan u bannaan, inay gaabsadaan u bannaan. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahow ragga xiirta u naxariiso. Saxaabadu waxay yidhahdeen: walmuqasiriina yaa rasuul Allah, rasuulka allow baryada ku dar kuwa gaabsadana. Markaasuu rasuulku yidhi: Allahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahu kuwa xiirta u naxariiso. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: walmuqasiriina, kuwa gaabsadana ducada rasuulka allow ku dar. Markaasuu nabigu yidhi: Allahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xiirta kuwaas alla u naxariiso. Markaasay: yaa rasuulallah walmuqasiriin, kuwa gaabsadana maa ku darti? Markaasuu nabigu yidhi: walmuqasiriin, ayagana alla u naxariiso. Taas waxay caddayday xiirashada iyo gaabsiga ragga labadaba u bannaan yahi, laakiin xiirashada u fadli badan. Haddaad gaabaydana madaxoo dhan waa inaad gaabidaa oo ugu yaraan fartaasoo kale foodeeda ka jartaa. Amaa dumarka waa gaabsanayaan iyagu, umana bannaana inay xiiraan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: laysa cala nisaa'i xalq, dumarka waajib kuma ahan mana saarna inay xiiraan. Marka aad xiirto waxaa kuu xalaal noqonaya waxyaalihii xajka sababtiis xaaraan kaaga noqday dhammaan, marka laga reebo wixii dumar ku saabsan. Ninkii iyo xaaskiisa weli xalaal iskuma ah, nikaax ma geli karo. Wixii guur iyo nikaax iyo dumar ku saabsan waa kaa xaaraan sidoodii. Laakiin intii kale, catarkii, dharkaad rabtood xirato, waxaas o dhan xalaal kuu noqonay. Dawaafkiiyaad aadaydaa markaas horay inaad ka dhaqdo maka aaddo wey. Dawaafkiiyaad sidaad cumrada ku soo tilmaannay aad dawaafkii u samaynay, sacyigiiyaad samayn oo ka dambeeya. Intaas markaad samaydo afartii camal waa samayda: dhagaxii waa tuurtay, madaxii waa xiratay, dawaafkii waa samayday, sacyigiina waa samayday. Sagaalkii shay oo xaaraan kaaga noqday xajka aad xidhatay dhammaan xalaalay kuu noqoyn. Markaas qof xalaalahaad noqoto. Waxaa waajib kugu ah markaas in aad u soo laabato Mina oo habeenka 11aad aad ku hoyato, iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad aad ku gaarto. Waa waajib. Waa inaadan meel kale seexan oo habeenka 11aad iyo 12aad waa inaad Mino joogtaa. Habeenka inta ugu badan waa inaad Mino joogtaa. Maalinta 11aad iyo maanta 12aadna waa inaad saddexda meelooda dhagaxa lagu tuuraa meeshiiba toddoba ku tuurto. Meeshiiba toddoba waa inaad ku tuurto. Marka aad maalinta 12aad tuuratana khiyaaraad leedahay inaad iska tagto tira xajka waa ii dhammaado, faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyh. Inaad habeenka 13aad inta joogto maanta 13aad tuuratana waa kuu bannaanta, waman ta'akhara falaa isma caleyh liman ittaqa. Intaas qofku markuu sameeyo xajkii waa u taam. Kaliya waxaa u haray waajib, hal waajib oo ah marka uu safra inuu Kacbada dawaafo dawaafulwadaac. Xajka arkaantiisu waa lix. Arkaanulxaj waa lix. Waa alixraamu, xirashada, wuquufu Carafa, Carafa in la istaago, addawaafu, Dawaafka Kacbada, asacyu bayna Safa walmarwa, afar. Xalqi, xiirashada, waa shan. Tartiibu acdami alarkaan, arkaanta inta ugu badan in la kala tartiibiyo, oo arkaanta xajka waxaa ugu horreeya xirashada, wax ka hormari kara ma leh. Sidoo kale wuquufulcarafa waa inuu ka hormaraa dawaafka iyo xalqiga labadaba. Marka waa inaad sidaas u kala hormarido. Waajibaadu xajku leeyahay iyaguna waa lix. Lix wey waajibaadka xajka. Miiqaad waa inaad ka soo xidhataa. Musdelifo habeenka 10aad waa inaad ku hoyataa. Jamaraadka waa inaad tuurataa. Mina waa inaad ku hoyataa habeenka 11aad iyo 12aad iyo haddaad ku gaarto 13aad. Muxaramaadkii sagaalkaa waa inaad iska ilaalidaa. Markaad tegaydo dawaafulwadac waa inaad samaydaa. Lixdaasna waajibaadaa la yidhaha. Waa lix waajibaada iyo lix arkaan ah. Inta ka soo harto acmaasha xajka la sheegay waa wada sunno. Xalqadan insha Allahu intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan biidni illaahi tacaala ayaan raacsii doonaa xalaqaad aan uga hadlayo maalinta 11aad, maanta 12aad, maanta 13aad, sida loo tuurto jamaraadka iyo sida loo kala hormariyo. Waxaan kaloo sharxi doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan sheegnay arkaan xaj, waajibaad xaj, sunnooyin xaj. Qofku hadduu ka tago rugni ama uu ka tago waajib ama uu ka tago sunno, maxaa ka dhalanaya? Ayadana insha Allah waa sharxi doonnaa. Waxaa kaloo noo dhimano sharxi doonnaa muxaramaadkan la yidhaha la iska ilaaliyo, qofkii sameeya maxaa ka imaanaya? Ayadana insha Allah waa sharxi doonaa biidni illaahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.